Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo guddoomiyey shirka guddi hoosaadka tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan, ayaa diiradda lagu saaray sidii adeegyada garsoorka loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab, si loo xoojiyo kalsoonida bulshada ay ku qabtay nidaamka dowladda, maadaama muddo badan ay khawaariijtu deegaanadaasi ku maamulayeen gacan arxan daran. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka oo kaashanaysa khubro ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xasilinta goobaha lagu xoreeyay khawaariijta, gaar ahaan dhinaca gaarsiinta adeega garsoorka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasi loo xaqiijiyana ay muhiim tahay in la helo nidaam garsoor oo lagu kalsoonaan karo oo ay saldhig u tahay cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda ayaa sidoo kale shirka kusoo bandhigtay shuruucda hortaalla wasaaradda ee muhiimka u ah dowlad dhisidda Soomaaliya, halka wasaaradda haweenku ay soo jeedisay warbixin la xiriirta tacadiyada ay ka geysteen argagixisadu goobaha laga xoreeyey. Tiirka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan oo ka mid ah lixda tiir ee barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ayaa halbeegyadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah helitaanka garsoor hufan oo madax bannaan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.